Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan aagaga hore ee furimaha gobolka Sool oo si rasmi ah u qaatay go'aan ay gebi ahaanba ku diidayaan amarka Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada waxay si rasmi ah u sheegeen in gebi ahaanba aysan dhegaysan doonin amarada iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ka soo baxaya maamulka Muuse Biixi, sidoo kalena ay qaadanayaan tallaabo toos ah oo meesha looga saarayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale isbedelada kala duwan ee ka dhacaya gudaha waa maamulka Somaliland. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba aysan dhegaysan doonin wax walba oo ka soo yara Muuse Biixi, taas oo ceeb iyo fadeexad ku noqonaysa. Xubnaha mucaaradkana waxay kaga dhawaaqeen gudaha magaalada Hargeysa inay dhigayaan dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka Muuse Biixi, taas oo ka dhigaysa in xaaladda lagu sii adkaynayo hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Marka horese waxa aan ku bilaabaya ciidamada maamulka Somaliland ee dagaalada kula jiray ciidamada maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana furimaha dagaalka sida tooska uga waday dhaqdhaqaaqyada kala duwan, ayaa waxay ugu dambeyn qaateen go'aan ah inaysan dhegaysan awaamirta iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee kasoo yeeraya Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Ciidamada ayaa saraakiisha hogaaminaysahi waxay qaateen go'aan kama dambaysa iyo sidoo kale tallaabo ka dhigan in ay qaadanayaan dhinacyada go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Awaamirta qaabka loo diiday ayaa waxay tahay inay sheegeen in xilligan aysan u soo jeedin in ay dhegaystaan wararka iyo sidoo kale hadallada aan macnaha lahayn ee ka soo yeeraya maamulka Muuse Biixi. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayay ku tilmaameen nin aan caqli badan lahayn, qariska tuurnimadiisu waa xaddaaf noqotay, islamarkaana xaaladiisu ay kasii darayso marba mar ka dambaysa. Waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ay si cad u sheegeen inaysan aqbali doonin iskuday walba oo kasoo yeera Muuse Biixi, taas oo ay u arkayaan islamarkaana ay ku sheegayaan mid aan la aqbali karin iyo sidoo kale nin hogaaminaya tallaabooyin, qorshayaal iyo go'aano kala duwan oo ka dhigaya in si walba dhinacyadan ay ugu fashilmeen tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu hadda wajahayaa caqabadihii ugu darnaa. Waxaa sidoo kale horyaalla cawaaqib xumo iyo dhibaatooyin si weyn u saameynaya dhankaas iyo nidaamyada kala duwan ee Somaliland. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in la joogo waqti kama dambays ah iyo xilli si weyn ay dhinacyadu isaga soo horjeesanayaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, maalinba maalinta ka dambaysa tallaabooyinka uu qaadayaahi waxay ka dhigayaan in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa, islamarkaana la qaadi lahaa tallaabo ah in xoog looga soo saaro madaxtooyada, lana muujiyo in wax walba oo dhaca aan la isku dayi karin in la qaato tallaabooyin iyo go'aano gaara. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi waxa uu dareemayaa hadda in qayb ahaan awooddiisii ay leecday. Muuse Biixi waxa uu isku arkayey nin aan laga hor imaan karin guud ahaanba tallaabooyinkiisa iyo ficiladiisa, waxaana sidoo kale dhinacyadu ay u muuqdeen in mar walba ay wajahayaan tallaabooyinkooda gaarka ah, culaysyadooda, sidoo kalena ay jawaabo ka bixinayaan caqabadaha kala duwan ee horyaalla. Arrintan oo marba mar ka dambaysa ka dhigaysa in la joogo xilligii si rasmiya loo soo afjari lahaa, meeshana looga saari lahaa tallaabooyinkiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisa, taas oo muujinaysa in la joogo waqti kama dambaysa iyo sidoo kale xilli ah midkii lagu soo afjari lahaa. Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa mar waxa uu ahaa nin amarkiisu si weyn uga taliyo Hargeysa, nin amar ku taaglayn badan, arrimihiisa si adag u wajahaa, xaaladiisu ay ka dhigayso inuusan indhaha ka qarsan karin waxyaabaha horyaalla, sidoo kalena muujiya in uu yahay nin ka fakeraya sidii uu awooddiisa u xoojin lahaa. Balse muddo 6 sano ka badan oo amar ku taaglayn, anafo, dil, dhac, boob, cagajuglayn iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo la mid ah uu ka waday gudaha magaalada Hargeysa, maanta xaalkiisu waxa uu marayaa in Hargeysa mucaaradku ay kaga awood badan yihiin, in ay ku qabsanayaan kulamo, xaflado, tallaabooyinna ay qaadayaan, hanjabaadana ay hawada u marinayaan. Waxaa sidoo kale maanta xaalku uu maraya in duleedka magaalada Hargeysa mucaaradka uu u joogo ciidan awood leh, kaasoo ay ugu talagaleen inay kaga hortagaan maamulka Muuse Biixi, islamarkaana ay meesha ka saaraan haddii dhinacyada kala duwan ay isku dayaan in ay si rasmi ah.
U sii wataan tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada lagu hor istaagayo doorashada maamulkaas. Arrintan ayaana mar kale ka dhigtay mid miciyaha ka siibta marka la fiiriyo dhankaas iyo nidaamyada kala duwan ama nidaamka Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaa mar kale ugu darmatay xaalad kale oo ka dhigan in ay ku tahay soo afjaridda nidaamkiisii iyo waayihiisii uu jeclaa, waxaana tallaabadan kale ay tahay mid si cad u muujinaysa in Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, waayihiisii amar ku taaglaynta, anafada iyo sidoo kale dilka iyo kala dilka bulshaduba ay soo dhammaatay. Si rasmiya ayay ciidamada kala duwan ee ku sugan aagga magaalada Caynaba u sheegeen inaysan dhegaysan doonin amar ka yimid dhanka Muuse Biixi, iyagoo sheegay ina Biixi iyo sidoo kale ina Kaahin iyo ina Taaniba in ay u arkayaan wax magarato aan caqli lahayn iyo kuwo aan warkooda marnaba la dhegaysanayn, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii si rasmiya loo soo afjari lahaa maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale wakhtigii lasoo meesha laga saari lahaa. Muuse Biixi waxa uu dareemayaa culaysyada gaarka ah ee dul hoganaya iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee horyaal, waxaana mar walba dhinacyadan ay u muuqdaan inay ka fakerayaan hadba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo tani ay muujinayso in la joogo wakhtigii si rasmiya meesha looga saari lahaa lana soo afjari lahaa dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladda iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ka dhigaya in si walba ay dhinacyadu ugu fashilmeen tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashii ay qaadayeen.